Waa idin salaamay walaalahey qaaliga, meel walba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Walaashiina Samir Siman, gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhawaada. Meeshaan oo ujeediin waxaa igu diyaarsan intaasoo cunto ah, maasha Allah tabaarakallah. Maanta walaalkii asxaabtiisa u imaanayeen, soo qada yara u kariyey. Intaa qadada la gaarin, qolka markuu ka kacay waxaa sameeyey qolkii usoo hagaajiyey. Markuu intuu quraacanayo qolkiisa u nadiifinaya. Marka qolka hagaajiyo kadib, waxaa rabaa jikada inaa galo oo iska boobsiiyo qadada, maasha Allah tabaarakallah. Waxaa u shiday nalka, maxaa la dhahaa, waxaa rabaa iftiin fiican inuu ii yeesho, maadaama nalkii weynaa igu xirnaa iga halaabay. Gurigana maxaa la iftiin zaaid u baahnaa, ma fahanteen? Marka soo dhawaada asxaabteeda quruxda badan, gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhawaada. Walaalahayga jeclahay, qalbiga wanaagsan, aad iyo aad ugu mahadsantihiin sida quruxda badan mar walba ay dhiirigelisiina, garabkayga u taagantihiin, waa idinkaga mahad celinayaa. Maanta waa aragteen, maxaa lahaa, mar walba dhiirigelinteeda iyo sidaa hore idinkugu sheegay, jaceylka, wanaaga, wax walba ay qabtiin waa idinkaga mahad celinayaa. Idinkana daawashadeeda kama daashiin, anna mahad celintiina kama daalo. Mar walba waxaa jeclahay si qurux badan qalbiyan inaan idinkugu mahad celiyo. Teeda kaleetana ducadiina waa ku mahadsantihiin, sida qurux badan ay igu soo duceyseen, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Afnaanna maasha Allah si fiican ay igu soo duceyseen gabdhahayga, aad iyo aad u mahadsantihiin. Afnaan qaar badan waxay dhaheen xasaasiyad waaye, qaar waxay dhaheen infection waaye. Marka alxamdulilah, hadda sidii hore way ka dhaantaa. Bumaatooyin iyo daawada oo xasaasiyadda siiye allergiga, hadda sidii hore way ka fiican tahay, maasha Allah. Anna sidii hore waa ka fiicanahay, aad iyo aad u mahadsantihiin. Ani waxaa aaminsanahay wax qof wuxuu iska dhaadhiciyay. Ani waxaa aaminsanahay haddaa iisoo duceysiin aan idin sheego waxaa dareemayo ama waxaa tabayo, maasha Allah. Maalinta kaleetana xoogaa sidii aa karoonahay, niyadda ii degan tahay soo kaca, alxamdulilah. Taasna Ilaahay mahadda u sugnaatay iyo idinkaba. Marka warkiisii maxaa haysiin asxaabteeda ujeedin? Hadda meeshaan sheeko ku haya, Cabdiqani ii taagan ii sheekeynayo. Kadib waxaa dhahay maxaa kariyaa ku fikiraa, because Soomaali hadii leeyahay bariis iyo baasto waxaa ahayn mala yaqaano, labadaba karinaa taaganahay. Marka waa kaas asxaabteeda, qolkii barkimanka igo iga bedelay. Ana waxaan jeclahay marka oo maxaa la dhahaa go'a saaro, haddana ku seexdo, subaxdii intuu quraacanayo, dukanayo oo yacni fadhiga ku mashquulsan inaa soo galo qolka kala tuuro, dhac, go' ka bedelo, kaala arag. Marka teeda kaleeto go-aan jaalaha asaa jeclaaday. Ana mar walba markaa la saaro guriga qurux, yacni siisiyo isku soo baxa, maadaama marada fadhiga qolka iyo sariirta iyo go' isku soo match gareysmayaan, waxyar yellow yellowga qolka qurux qurux ka dhigaa. Marka wuxuu jecel yahay, waxaa jeclahay inaan u sameeyo. Marka waa kaas asxaabteeda, warka isiiya, maxaa haysiin? Waxaa ku dhahay hadda sidii hore waa karoonahay. Codkeyga hadaa dareemaysiin ma ogi, laakiin hal dhinaca liigu dambeeya madaxa marba meelaa ka dareemaa, ma fahantiin? Laakiin insha Allah waa fiicnaa doonaa. Idinkana aad u mahadsantihiin dhiirigelintiina. Horta channelka 200 walaalayaal igu tuura bal 200, bismillah, waa ku dhegantihiin, ma aqaanin sababta. Marka waa ka sariirteeda hadda iska goglanaya, insha Allah waa gaari doonaa, ma fahanteen? Wax walba tartiib tartiib waa inuu iska sugaya, wax weyn maahan. Isriina meeshaan soo kacday, qolalka dhan markii laga soo waayay iyo fadhiga, waxay igu imaaday qolka kaleeto, ma fahanteen? Marka waa kaas asxaabteeda, qaadadeeda hadaa aragtiin, anaa jeclahay qaadadaas inaa maxaa la ku sameysto oo marada go' ku geliyo. Ay hooy, hee hooy, hee, maxaa rabtaa? Caana. Meeshaan wax kasta Isriin waa meel wax kasta hadii loo baahan yahay caano lelaade qosli igu dishi. Caano ay ku dheeday, wax rabto inay banaanka aado, daarta wax sameyso, hadal dhan caana laga bilaabo, weligiin ma aragteen? Marka waa kaas asxaabteeda, inta awlaadeysan Ilaahay subxaana watacaala awlaad baari Ilaahay ku arsaaqo, inta haysatana Ilaahay baari ha noogu dhigo. Waxbarasho dad wax bartee dalkooda, diintooda, naftooda anfaceen Ilaahay ha ka dhigo. Marka waa kaas asxaabteeda, hadda waxaa sameynaya go-eyga saartay qolka waxyar le u dhiman baa iska daa iska hagaajiyo. Jikadeeda rabaa hore inaa ka galo, keligii le waayo, waxaa waa inaa wax walbo dhaqsi iska diyaariyo. Adduunka waxaa ugu necbahay markii oo lii imaanayo marti oo kaleeto.
Wax walbo waxaa jeclaa inuu ii diyaarsanaado si qurux badan, tartiib, jawi degan oo ku sameystaa jeclaha. Marka waa kaas, asxaabteeda. Haddana hal shay iskala yaabay, markaasaanoo kale cunto u karnay, kaamiro ma igu soo dhaceysa. Markaa dhameeyaa laga yaaba wax yar inaan ku qabto, saasaan dhaho. Sababtana waa yaabanahay, ilaa hadda waa fahmi la'ahay. Idinka maxaa idinla tahay? YouTube-ka waxaa umaleynaa hobbigeyga ma ahan, laakiin alxamdulilah, adduunka waxa ugu qaalisan waxaa dad la bartaa ugu qurux badan in asxaab badan haystaa. Hataa taajir hadaa noqda, xataa YouTube-ka marnaba ma iska deynayo, because jaceylkiina, farxadiina waxaas dhan ii keenayo, ma fahanteen? Marka barkimankeyga hadda waa saartay, waa ujeediin, maasha Allah. Sariirta si qurux badan u soo gogle, suunkiisa u xareeyay, dharkii aa ka dejiyay, go-yadii aa ka dejiyay, soo qaaday. Dhulka nadiif waaye, titiritaan xalay lee titire. Soo waa kaas, asxaabteeda, sariirta sidaan uu kusoo baxay. Waxaa rabaa inaan u firaasho magaciis rooga, roogiisa usoo dhigaa, dhac uunsi yara usoo shidaa, kaaliska araga ku dhaha hurdada ku laabanayo. Soo quraacda kadib iyo hadduu soo jeedayo, boqolkiisa mar walba diyaar saan ugu dhiga, uunsi yaraa dhac kusoo sii, waa isku soo dhamaatay. Jikadeeda hadda rabaa inaa galo, insha Allah isla socono, asxaabteeda. Nalalkii soo didimiyo, waxaa ku dhahay hadda hurdiga imaanayso. Ani adduunka waxaa jeclaa meel caraf, jawi degan inaa ku seexdo, hurdo fiican aa hurdaa, ma fahanteen? Marka waa kaas, asxaabteeda, qolkii sidaan kusoo hagaajiyey. Jikadii aa soo galay, hilib meeshaan saartay. Waxaa rabaa midna bariiska inaan ku karsado, midna suugo baasta inaan ku samaystaa rabaa. Marka meeshaan waxaa igu jira malaay, si fiican usoo dhaqayaa rabaa, xawaaji xawaaji waxaas inaan mariyo oo iska qasnaado. Hadhow hal mar lee dubaa, koo waa iska diyaarina. Marka dadka malaay dooro ma jeclo, chickenka ma jeclo. Marka qof walba waxaa jeclaa wuxuu asiga ka helay inaa u sameeyo. Marka waa kaas, malaayga waxaa sameeyey, xawaajigiisa wixiisa dhan si fiican usoo dhaqay, xawaajigiisa wixiisa ku dardaraa, waa isku qasaa. Hadaa malaay sameynaysid, saan samee. Cuntada intaa ka bilaabin, asa ka bilaab, wixiisa dhan u dhiib, isku qas si fiican, dabool saar, gees iska dhig. Hadhow markaa wax dhan bariiska ay karsatid, waxaa dhan samaysatid, waa duwanaysaa le, lafaha oo ka galaa, dhanaan macaan khatar oo kuu noqonaa. Marka waa kaas, hadaba hurdo isoo ani markaa codka saaraya nasiinadan yariista helaya, bismillaah, hurdada adduunka isoo qabanaysa, raali ahaado. Marka waa kana, asxaabteeda, malaayga sidaan u soo hagaajiyey, wixii dhan oo kusoo wada daray, si qurux badan oo kusoo baxay, ma fahanteen? Ka sheekeeyahay maanta casuumadan ka wax yariis le waaye, dad badan imaan, laba qof le waaye. Waxaa awoodeeda ee u sameeyey. Bariiska waa kana, sidaan ku sameeyey, hilib oo ku dhex kariyey, hilib yariis, hilib geel ayaa la jarjaray, isku dhex daray intuu cadaan naqlaa. Inta suugadii oo ku diyaariyey. Halaa kadib inta loo saaro, qarihii yaa diyaariyey, dhac cabitaankooda, cambaha, juice, soodhadooda, waxooda dhan iskugu daraa ku dhahay, maca salaama. Bariiskii, baastada, jibsigii, dhac mooska intuu yaala, spinach xitaa u sameeyey, ansalaatadooda, liinta, malayga waa kaas, bariiska waa kaas, suugadii. Qaar badan idin rajeynaya.